Kulan wanaagsan, kuna soo dhawaada daawadayaal barnaamijkii tooska ahaa ee Wardoon, waqtiyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable. Mar waliba Wardoon waxaan idinku soo gudbinaa wararka iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee dalka. Qodobadan idinkuga haynana waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa kormeeray wasaaradda dekedaha iyo taliska booliiska Soomaaliyeed. Qadarka barnaamijka Wardoon uu soconayo waxaa kaloon idinku soo gudbin doonaa baroordiiqdii qaran ee caasimadda Muqdisho loogu sameeyey Allaha u naxariistee marxuum Cawil Daahir Salaad, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin labada gole ee dowladda Soomaaliya, ururada bulshada rayidka, bahda saxaafadda, fanaaniin, culimo udiin, ehelada marxuumka iyo weliba mas'uuliyiin xilal sarsare horey kaga soo qabtay dowladihii dalka soo maray. Waxaa kaloo Wardoon idinku soo gudbin doonaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo Muqdisho ka dahfuray shirweynaha qaran ee dhalinyarada oo caasimadda ka socon doona muddo 2 cisha. Aqalka sarena waxaynu eegi doonaa guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo weliba hirgelinta dastuurka oo kulan magaalada Muqdisho kula qaatay qeybaha kala duwan ee haweenka ku dhaqan caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Qodobadaasi wixii nagu soo kordha ayaan dabcan idinku soo gudbin doonaa barnaamijka Wardoon qadarka uu soconayo. Anigoo saaxiibkiin Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Waxaase xagga farsamada iyo kaamirada kaaga mahadcelinaya saaxiibkay Faarax Maxamed Aadan, Faarax UK, una diyaar garooba gudagalka barnaamijka. Waa tahay daawadayaal, waa Arbaco 26-ka bisha 12aad ee December sanadka sii dhamaanaya 2018-ka. Waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijkeena baroordiiqdii qaran ee caasimadda Muqdisho loogu sameeyey Allaha u naxariistee marxuum weriye Cawil Daahir Salaad oo magaalada Muqdisho ku geeriyooday 22-kii bisha tan, waa maalinimadii Sabtida ahayd aynu soo dhaafnay qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Baroordiiqda waxaa ku sugnaa mas'uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin labada gole ee dowladda Soomaaliya, baxda saxaafadda, ururada bulshada, abwaano, fanaaniin, culimo udiin, ehelada marxuumka iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiin sarsare oo horey xilal kaga soo qabtay dowladihii dalka soo maray. Ugu horeyntii, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaa ka tacsiyeeyey dadkii ku dhintay qaraxyadii ka dhacay maalinimadii Sabtida ahayd magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya.
Munaasabaddan loogu baroordiiqaayo oo loogu maaragtay runtii loogu tacsiyeynayo looguna Ilaah baryaayo in jannadii Ilaahay ka waraabiyo walaalkeenna Cawil Daahir Salaad iyo intii la geeriyootay maalintaas muxuu ahaa dhibaatadu dhacday. Waxaa jirto runtii wax Ilaahay xukmay waaye, wax Ilaahay amray waaye, saas in loo fahmo oo inay saas u dhacdo wax laga qaban karo inaysan jirin in lagu la ogaado waaye. Soomaalidu waxay tiraa shalay waa xaaraan runtii. Marka arrintan oo kale markay dhacdo mar ay waa in la ogaadaa amar Ilaahay oo yimid laakiin ku dhacay gacan bini aadan ay ka dambaysay waaye. Waxaa annaga inaan ogaano loo baahan yahay, bal marka hore ummad Soomaaliyeed oo muslim ahaan nahay oo kolley la rabo niyad wanaag, isjacayl, isqadirin inay ka dhexayso. Aniga shaki iga jiro intaasu inay jirto ay sidaas uga dhexayso. Marka waxaan dhihi lahaa oon soo jeedi lahay aan ku noqonno qalbigeenna, aan ku noqonno maskaxdeenna, aan raadino in ummadda Soomaaliyeed ay isku niyad furnaato, isjeclaato, isu naxariisato, isqadariso. Dhibaatooyinka dhacayd arkaysaan waxay ka dhacayaan waxa waaye dalka Soomaaliya gudihiisa. Dadka geysanayoon u jeedna kolley wixii ka dambeeyaaba goonidoodii waa dad Soomaaliyeed waaye.
Waxaa kaloo munaasabadda baroordiiqda ka tacsiyeeyey islamarkaasina hadalla duca ku jirtay ka jeediyey qaar ka mid ah wasiiradii iyo xildhibaanadii ku sugnaa. Waxaana ka mid ah wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Soomaaliya, wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo weliba xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo weliba golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaan ka tacsiyeynaa walaalkeena qaaliga ah iyo raggi la socday ee gacanta ka gardaran ay maaragtay ku xasuuqday meesha iyada ah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaanahu watacaala in xaaladaha noocan oo kale uusan noo soo celin. Runtii waxaan bogaadinayaa dadkii saakita meesha tan ka hadlay. December bil oo bilaha Soomaaliya ka mida oo la xasuusto haddii ay jirto, waxaa lagu xasuusanayaa dhagar ay shabaabka ay geysteen. December hadda waxay ahayd 22-keedii, saddexdeedii waxay ahayd 2009-kii markii ardaydii iyo macallimiintii iyo aqoon-yahankii iyo wasiiradii faraha badnaa Hotel Shamo lagu xasuuqay oo ay ku xasuuqeen. Marka anigoo og in munaasabaddu inay tacsi tahay, haddana waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo xaaladda dalka ka jirta. Waxaan leeyahay ururka Al-Shabaab, Cabdinuur si fiican uga hadlo qurux badan. Waxaan leeyahay tii Shamo maxaa ku darsateen? Waxay ku darsadeen hal qof ay Yurub ka keeneen, ay soo qalabeeyeen oo meesha isku qarxiyey. Dadka Soomaaliya maxay meesha ku darsadeen? Dadka Soomaaliya daartay lahaayeen, ardayday lahaayeen, macallimiintay lahaayeen, agabka meesha yaalay lahaayeen, aragtida wax lagu dhisay lahaayeen. Laakiin Shabaab qarankii Soomaaliyeed 3 Disembar 2009-kii waxay ku darsadeen hal nin oo Yurub ay ka soo maran habaabiyeen oo qalabaysan oo dadka isku qarxiyo. Markaan imaado 22-ka Disembar, maxay dadka Soomaalida ku darsadeen? Maxayse dadka Soomaalida lahaayeen? Dadka Soomaalida waxay lahaayeen cawilay lahaayeen, dadka la socday lahaayeen, askarta wax ilaalinaysay lahaayeen, kuwa shaaha meesha ku karsanayay lahaayeen, macallimiinta jaamacadda ama gabadha macallimadda jaamacadda ka eed bay lahaayeen. Laakiin iyaga maxay ku darsadeen? Afar qof ay ku darsadeen. Mid gaariga hore sahan u ahaa, markuu meesha istaagay ayuu ka gudbay. Midka kalena gaariga dambe gaariga waday oo meesha ku qarxay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan leeyahay Ilaah u naxariisto walaalkeen Cawil Daahir Salaad. Sidoo kale intii ku dhimatay 22-ka December Allah u naxariisto subxaana wa tacaala, jannad firdowsina Allah ka waraabsho. Waxaan rabaa waqtigoo iska gaaban, dadka qaarkood salaada duhur ma tukanin, in laba arrin aan ka hadlo aan soo kookoobo. Midda hore, waxaa la sheegay in Cawil Daahir Salaad uu ahaa samafale. Maalintii aan qabrigiisa markaan kasoo noqono kadib Universal isugu tagnay, waxay maamulka gobolka Banaadir ii sheegeen inuu Cawil ku hoolanaa ayna balansanayeen maalintaas in gabar yaroo kansar qabto viisayna uu soo qaado oona dalka ka dhoofiyo. Taasi ma dhicin. Marka hortiin waxaan ka ballan qaadayaa anoo Cawil u niyeysanayo in dadaalkaas gabadhaas uu waday inaan qayb ka qaato oo qaybta Cawil kaga aadanayd aan diyaar u ahay.
Tacsidan noo taala ma aha midaan ku cabiri karo dareenkeyga, laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan dhihi karaa waa dad runtii abaal guda. Qof kasta oo Soomaaliya oo u istaagta maalintii u baahanyahayna waa dad ayaguna runtii muujiya aada iyo aad. Waxaan dareemay markii Cawil Daahir dhintay, Allah u naxariistee, in dadka Soomaaliyeed runtii ay yihiin dad isku duuban, laakiin ay u baahan yihiin in la hago. Marka Cawil markii laga reebo saaxiibtinimadeena iyo wada shaqaynteen iyo wadajirkeeni, habeenkii 8:30 fiidnimo gurigeeyey. Markaa soo baxay, markaan hotel weliya mara teleefon ii soo diray. Marka wuxuu u yidhi qaraxaa dhacay. Waxaan ku yidhi meeshaan dabku ka dhacay baabuur yar waaye, laakiin information maha, waa ka laabanaa. Mar gurigiis ka soo laabara soo laabtay subaxiina 9:07 aan wada hadalnay. Marka ma ku imaadaa arrimo yiri, waxaa igu timaadaa Universal 9:30. Markaan darawalkayga la hadlaan ku dhahay Cawilaan doonaynaan 10 daqiiqo gudahood qaraxaa dhacay. Marka naxnu aqrabu ilayhi min xabli wariid. Marka annaga nafta ma haysano, laakiin waxaan uga baahan yahay inaan runtii Ilaahayna aamino, samir fara badan aan muujino.
Waxaan u malaynayaa munaasabadan hadal badan uma baahna. Waxaan u joognaa waa inaan u tacsiino walaalkeen Cawil Daahir Salaad iyo saaxiibadiisii ku geeriyooday qaraxii arxandarrada ahaa ee 22-ka Disembar. Taariikhdiisa iyo wixii uu soo qabtay si weyn ayaa looga dhageysan yahay. Waxaan ka mid ahaa dadka sida qaaska ah asxaabta ay ahaayeen Cawil, oo habeenkii ugu dambeysay ii soo wacay 11-kii Oo duhurkii aan ku ballanay Hotel Dorbin inaan ku wada kulanno. Habeenadii inta badan isaga iyo saaxiibkiis Mustafa Dhuxul oo dhowr jeer isoo waceen, maadaama aan wiigii ugu dambeeya iyo maalmihii ugu dambeeyay aan magaalada ka maqnaa. Runtii nin cilaaqaad badan ayuu ahaa oo awooday inuu maanaj gareeyo dad fara badan ee Soomaaliyeed, aragtida siyaasiga iyo tan kale ay kala qabaan iyo deegaanada ay kala degan yihiin, aan waxaasi dhan aan xuduud lahayn oo ah Soomaalinimadiisa. Runtii si weyn ayaa looga hadlay.
Ugu dambeyntii baxda saxaafadda oo door weyn ku lahaa munaasabadan baroordiiqda ayaa iyaguna goobta ka hadlay oo ka tacsiyeeyey geeridaasi, islamarkaasina ka sheekeeyey taariikhda Allah u naxariistay marxuum Cawil Daahir Salaad. Waxa uu dambeyn doona wiil uu dhalay oo lagu magacaabo Bile Cawil Daahir Salaad oo isagana markaasi ka sheekeynaya waqtiyadii ugu dambeeyey aabihii Allah u naxariistay hadaladii ay isdhaafsadeen.
Maanta waa maalin tacsi, waa maalin aan murugada la qaybsanayno qoyskii iyo heladii iyo dadkii maaragtay ay ka geeriyoodeen marxuumiinta maaragtay ee gacantaa ka xaqdaran ay dishay ee geeriyooday. Runtii Cawil annaga qof weyn oo nagu ahaa. Dadka Soomaalida marka qof saqiya uu dhinto iyo marka qof weyn uu dhinto waa kala, waxay yidhahdaan qofkaas waa madax jibaal. Marka annaga Cawil wuxuu ka mid ahaa dadkeenna waaweyn ee maanta dadka jooga warbaahinta ka shaqeeya dadka ugu magaca dheer, ugu asluub badan, ugu deganaansan. Cawil ma ahayn dadka isbedbedela. Markaas laga hadlayo Raadi Muqdisho ka shaqeynayo, markuu wargeysyada ka shaqeynayo, markuu Universal ka shaqeynayo, qof dad waxaa jira sanad gudihiis idaacado guurguuro meel kala tagtaga. Cawil ma ahayn sidaas, wuxuu ahaa nin meeshii uu tago ku xasila, wuxuu ahaa nin nabadoona, dadkoo dhan waa yaqaanaan. Maanta weriye kasta Soomaaliyeed maalintii iska dhaaf dada weriye ah yaa maaragtay Buuhoodle iyo Kismaayo iyo meelo kala duwan oo Soomaaliya ah nala soo xiriirayay. Taasna waxay muujinaysaa inuu ahaa qof Soomaaliyeed oo dadka oo dhan u dhexeeya. Marka waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wariyaasha Soomaaliyeed laba dhibay qabaan. Dhibna waxa waaye ummaddaas ay la qaybsadaan qaraxyada oo mar walbo maaragtay dhibka ku dhacay qayb ka yihiin, marna waa tan ay walaasheen ka hadlayso, iyagaa la bartilmaameysadaa. Mararka qaarkoodna waa kuwan meel walbo event uu ka dhacaya iyagaa joogo oo soo cover gareeya oo taagan. Marka sidaas darteed mar walba waxay noqdeen inay u nuglaadaan in meelshii wax ka dhacaanba inuu weriye uu maaragtay ku dhinto. Xaaladuhu waa adag yihiin, waqti adagaa lagu jiraa.
Waxaan rabaa halkan inaan tacsi tiiraaheen uga diro qoyska, xaasaska iyo carruurta uu ka tegay walaalkeen Cawil Daahir Salaad iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo khalqiga maanta halkaan isugu yimid. Ma aha waxaan ka murugaysannahay geerida Cawil. Geeridu waa xaq, qof walba naga midana maalina la aasi doonaa, maalinaa janaaso lagu tukan doonaa. Laakiin waxaa halkan isugu kaaga keena waxay tahay sida waxshinimada leh ee bahalnimada leh ee loo dilay walaalkeen, taasaana wada gubaysa. Cawil meesha uu ku dhintay runtii meel ka fog maana joogin, haddana markaan maqlay akhbaartiisa runtii fadhiga xitaa waa ka soo kici waayey. Waxay igu qaadatay dhowr saacadood inaan ka soo baxo qolkayga oon rumaysto in walaalkeen Cawil geeriyooday. Cawil Allah u naxariisto. Waxaa sidoo kale runtii tiiraanyada halkan maanta taalla runtii aniga ii dheer in fikirkii Cawil dilay iyo dadkii la midka ahaa inuu weli jiro, in fikirkaas dhowr iyo toban sano ka hor afartii nin ee soo aasaastay ee waxaan ummadda u horseeday, labada ka mid ah gantaalaa lagu dilay, mid ka midana ayaga iska gowracay, saddex ka mid ahaa qabri ku jirta. Maantana qof walba oo Soomaaliyeed wuxuu ka cabsanayaa fikirkaas. Inkastoo aan u nimid inaan walaalkeen Cawil barodiiqiisa iyo geeridiisa isugu nimid, haddana runtii dadkii halkan soo istaagay intooda badan kamaysan hadlin. Waxaa walaalkeen dilay inuu berri annagana dili karo, in kulligeen aan dil ku wada xukumannahay, in qof walba oo Soomaaliyeed haddii wixii Cawil iyo dadkii la midka ahaa ay ku dhinteen aan loo istaagin sidii lagu baabi'in lahaa oo loola dagaalami lahaa, oo shacab iyo dowlad, hooyo iyo aabe, dhallinyaro iyo waayeel intaba aan u istaagin, inuu yahay wax nagu soo maqan. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajeynaya inuu walaalkeen u naxariisto iyo dadkii kale la midka ahaa.
Ummadda Soomaaliyeed meel walba dunida ku joogaan, waxaa leeyahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Aabbahay anaga familkii bisma ka dhiman, ummadda Soomaaliyeed kulligoo ka dhintay.
Ummadda Soomaaliyeedna hooyo aabba Ilaah nagu dhig. Runaantii aabbahay habeenka ugu dambeysay oo subaxa waxay ahayd habeenka oo subaxdoo dhintay habeenkeeda, oo wuxuu igu dhahay jaamacadda masterka waxaa ku dhiman 8 bilood ee hadda sii qorsheyso waxbar waxaa ka shaqeyn lahayd, sidee jeceshaha inaa u shaqaysid. Markaasaa waxaa dhahay waxa uu waxyaabihii ugu badnaay waxaa ka mid ah wax mar walba wuxuu iga caawi jiray jaamacadda assignmentiyada. Maadada ugu dambeysay ee aabbahay u diray waxay ahayd maado la dhaho decision making problem and solving, problem aa ka diyaariyey United South Ireland oo liiga diray jaamacadda East London University. Hadalka oo aabbahay oo mar walba oo hadalka oo Soomaalida uu tagay oo qof walba oo Soomaaliya oo neefsanayo Soomaaliya u baahan maalintuu dhahay ay hadalkaas oo isoo diray, anigana waxaan ku dhahay dhalintaan naga hawaawday dadkooda dilaya dareenkooda lagu beero naceeb. Dadku waa dadkeena, dalku waa dalkeena, dhalinay dalkaaga dhiso. Daryeelka dadka waa dadnimo, daacadnimaduna waa dadnimo, danteennana waa dowladnimo. Dalkan wuxuu u baahan yahay dhalin. Runaantii aabbahay wuxuu mar walba wuxuu jeclaa inuu qof walbo Soomaaliya inuu caawiyo, samafalo ayuu ah. Mar walbana wuxuu u hilsanaa inuu familkiisa iyo ilmihiisa iyo wax walba inuu kor u qaado. Mar walbana wuxuu igu waani jiray waxaa ka mid ahaa maanta adiga curadkayga ah, horjoogaha familkiida.
Waa tahay daawadayaal, haddii aynu munaasabadaasi baroordiiqda ahayd ka gudubno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu maantayto kormeeray xarunta wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda iyo weliba xarunta taliska booliiska Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa xarunta wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda waxa uu kula kulmay wasiirka wasaaraddaasi Maryan Aweys. Agaasimaha wasaaraddaasi ayaana xog ka siiyey hanaanka ay u socdaan howlaha wasaaradda iyo shaqooyinka markaasi u qabsoomay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa booqday xarunta taliska booliiska Soomaaliyeed, halkaasi uu markaasi kulan kula qaatay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Bashiir Cabdi Maxamed iyo ku-xigeenadiisa oo ay markaasi ka wada hadleen dardargelinta hanaanka adkeynta ammaanka caasimadda Muqdisho. Waa tahay daawadayaal, weli barnaamijkii tooska ahaa ee Wardoon ayaad la socotaan. Markaana haddii aynu eegno magaalada Muqdisho maantayto, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxa uu ka daahfuray shirweynaha qaran ee dhalinyarada, waxaana markaasi ku sugnaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo dhalinyaro markaasi ka kala timid gobolka Banaadir iyo gobolada kale ee dalka intuba. Shirkani ayaana magaalada Muqdisho ka socon doona muddo 2 cisho. Ugu horreyntii ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa daahfurka shirweynahaasi qaran ka hadlay.
Noo ah xukuumadda Nabad iyo Nolol, ugu horreyn inaan idinkala soo qayb galo, idinla soo gudbiyo salaan aan idinka sido Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Mudane Xasan Cali Khayre, oo labadooduba salaan kaliya laaba idiin soo diraya, dhallinyaraduna kaalin weyn ay agtooda kaga jirto. Waa sanad guuradii labaad ee shirweynaha qaran ee dhallinyarada. Waxaan uga hambalyaynayaa Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye iyo wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga dadaalka weyn ee ay ugu jiraan sidii ay u midayn lahaayeen, u dhiirigelin lahaayeen, u wacyigelin lahaayeen dhallinyarada Soomaaliyeed guud ahaan meel kastoo ay joogaan. Waxaa kaloo mahad celinayaa bahweynta dhallinyarada ee soo qabanqaabisay shirweynahan maanta aynu isugu nimid. Farxad weyn bay runtii inoo tahay. Kal hore markii dhallinyarada la aasaaso shirweynihii koowaad aan qabsannay waan joogay, waana dadaalkii Wasiir Khadiija ay samaysay iyo shaqaalaha wasaaradda iyo wasiir ku-xigeenka dhammaantood. Marka dhallinyarada iyo wasaaradda iyo xukuumadda guud ahaan aan gacmaha isqabsanno, horumar weyn baynu gaari karnaa. Waxaan doonayaa in wax yar ka idhaahdo mowduuca maanta ee ah dhallinyarada iyo ka qaybgalka siyaasadda iyo dhallinyarada Soomaaliyeed maxay ugu fadhidaa bulshaweynta Soomaaliyeed. Waxaa ogsoon tihiin In dhallinyaradu 75% ay yihiin populationka shacbweynaha Soomaaliyeed. Taa macnaheedu waxay tahay Soomaaliya rajo fiican bay leedahay. Cududda ugu weyn iyo xoogga ugu weyn ee ay leedahay maadaama uu dhallinyaro yahay, dhallinyaradu dhaqaalaha iyada kobcisa, xoogga wax soo saar ee dal leeyahay ee uu ku faanaa waa dhallinyaro. Marka maadaama aqlabiyadda populationka dalkaasi uu dhallinyaro yahay, dalkaasi rajo weyn buu leeyahay. Dunida waddamo badani waxay la halgamayaan in qoysaska lagu wacyigeliyo inay carruur dhalaan si xoog dhallinyaro dalkaasi u yeesho. Marka rajo weyn bay Soomaaliya leedahay. Doorar waaweyn oo badan oo shariif ah bay dhallinyaradu ka ciyaari kartaa horumarka dalkooda. Hadday tahay dhaqaalaha, waa cududii dhaqaale iyo wax soo saar ee dalka. Horumarinta waa cududii horumarinta. Difaaca dalka, cidda maalin kasta dalka u dhimanaysa ee u shahiidaysa ee nabadgelyada ka shaqaynaysa waa dhallinyarada. Isku xidhka bulshada, isdhexgalka bulshada, walaalowga bulshada, kala guursiga, intaasoo dhan waxaa hormuud oo isku xidha dhallinyaro weeye. Markaa dhallinyaroy, cududii dalkaa tihiin, madaxdii dalkee maantaa tihiin, madaxdii berrita ee dalkaa tihiin, dalka idinkaa iska leh. Madaxweyne Farmaajo markii la doontay waxa uu ballanqaad weyn u sameeyey dhallinyarada iyo inay muuqaal muhiima ka yeeshaan siyaasadda. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayriye xukuumaddiisuna saasay ku shaqaynaysaa. Waxaa ogtihiin golaha wasiirada qayb weyn oo muhiima inay dhallinyaradu ku leedahay. Aniga qudheyda aan ka mid ahay, ra'iisul wasaaruhu ka mid yahay, wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye ay ka mid tahay. Marka golaha aqlabiyadiisu waa dhallinyaro, ama dhallinyarada hadda ha ahaato ama dhallinyarada cuslaatay ha ahaatee. Marka idinkaa iska leh dalka iyo dowladdaba. Waxaanu markiiba ku dhaqaaqnay siyaasadda dhallinyarada ee qaranka iyo dhiirigelinta iyo gleelka dhallinyaro midaysan oo qaran. Waa waxyaabihii xukuumadda u qabsoomay, wasaaradduna ay budhigga u ahayd. Marka dhallinyaradu difaacii dalka iyadaa ugu muhiimsan, la dagaalankii fikirka xagjirnimada iyadaa ugu muhiimsan oo budhigu ah, horumarkii dalka iyo dhismihii waxaa ugu muhiimsan dhallinyarada. Dalkaa weyn ee khayraadka leh, ee xeebta dheer leh, ee dhaqaalaha leh, ee xoolihii iyo beerihii iyo webiyadii dhinac kasta ku dihin, cidda u aayeysaa dhallinyare waa idinka. 50-ka sannee soo socda idinkaa iskale. Marka waa inaad u fikirtaan sidee baan dalkeenna u horumarinaa, sidee baan isugu xidhnaanaa, sidee baynu khayraadka ku duugan ee kalluunkii iyo beerihii iyo xoolihii iyo macdantii iyo batroolkii iyo dhinac walba hawadii, dabayshii, qorraxdii la uga faa'iideynaa, ummad jirta u ahaana. Wacyiga markaas mar walba aad isku dhiiri gelinaysaan waxa weeye rajo weyn oo fiican baa inoo muuqata, mustaqbal wanaagsan baa inoo muuqda, aynu kaa ka midho dhalinno. Annagu markii aanu dugsiyada hoose, dhexe, sare dhiganaynay, duruufihii aan wax ku soo barnay Soomaaliya waaga, dowladdu haba ahaato mid xooggan oo ku haysa waxbarashada iyo dhinac walba gacanta, haddana marka maanta la barbar dhigo fursadaha jira iyo duruufaha waagaa jiray, mar walba mid waliba dhinacna faa'iiday ka leedahay, dhinacna waxaa jiray waxyaaba uu tabayo qofkiga ka maqan. Maanta haddii aynu nabadgelyada waxtar si weyn wax uga qabanno, amni helno, waayo amniga ayaa wax walba muftaax u ah, noloshii muftaax u ah, dhallinyaraduna ka shaqaysa sidii amni aynu u heli lahayn, ciidamada qaranka ula shaqayn lahayn, nabadgelyo ugu noolaan lahayn, horumarka aynu raadinayno iyo ka qaybgalka siyaasadeed halkaasu ka dhalanaya. Waa ogtihiin maanta ilaa 76 xildhibaan ayaa dhallinyaro ah golaha shacabka, soo maaha? Xildhibaan waxaan weydiinaya maka Cabdifataax, taa macnaheedu waxay tahay ka qaybgalkii siyaasadeed ee dhallinyaradu meel fiican buu dalkii kaga jiraa, golihii sharci dejinta, xukuumaddii kaga jiraa, gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada kaga jiraa, urur dhallinyaro oo qaran oo u dooda xuquuqda dhallinyarada oo miiska garaaca oo wasaaraddii wasiir Khadiijo u yimaada, xukuumaddii u yimaada, madaxweynihii la kulma, dhinac walba hal abuur sameeyo, ra'yigooda ka midha dhaliyo oo lagu soo hirto ayaa samayseen. Taa macnaheedu waxay tahay dhallinyaradu door bay ku yeelanaysaa waxbarashadii, suugaantii, wax soo saarkii, amnigii, la dagaalanka fikirka xag jirka ah iyo dibudhiska dalka dhammaantiiba. Marka cuduudda keliyaynu ku xisaabtamaynaa waa idinka. Halkaas kaga sii adkeeya, wada shaqeeya, midnimo muujiya, isu laab furnaada.
Waxaa kaloo furitaanka shirweynahaasi qaran ee dhalinyarada ka hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Khadiija Maxamed Deeriye, oo markaasi sheegtay in ay doonayaan isku xirka dhalinyarada Soomaaliyeed.
Sida aad ka warqabto, Wasaaradda Dhallinyarada iyo Isboortiga ee Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya howlihii naloo igmaday waxaa ka mid ah horumarinta dhallinyarada Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed, qorshe howleedka wasaaradda waxa uu ku jiraa sanadkan sanad kastana la qabtaa shirweyne ay isugu imaanayaan dhammaan qaybaha kala duwan ee dhallinyarada Soomaaliyeed. Si gaar ah sanadkan kulankan waxaa u soo abaabulay oo hirgeliyey iskana kaashaday dhammaan golaha dhallinyarada qaranka xubnaha uu ka kooban yahay, maadaama ay dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir dhallinyarada gobollada waqooyi, kuwa baahiyaha gaarka ah qabo iyo kuwa laga tiro badan yahayba ay kulamo kala duwan kula yeesheen gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada kale. Abaabulka shirweynahan ayaga ayaa soo abaabulay, hirgeliyey, ee iskana kaashaday xubnaha u jooga dhammaan qaybaha aan kor ku soo sheegay. Haddii Allaha awoodda le ogolaado, marka waxaan rabaa, mudane ra'iisul wasaare, inaan hortaada uga mahadceliyo soo abaabulka ay soo abaabuleen dhallinyaradan. Sida aan ka warqabo, waxaa isugu timid dhallinyaro gaaraysa ilaa 200 oo dhallinyaro oo qaybahaas ka kala duwan. Waxaana aaminsanahay tan iyo markii aan siyaasadda soo galay, golayaasha kala duwanaa ee baarlamaan ee aan ka soo qayb galay iyo intii xukuumadaha dalka ka jiray, waxaan islahaa mar kastaba ma nihin dadka ugu qiimaha badan, ugu dadnimada fiican, ugu aragtida dheer, ugu magaca fiican, ugu hantida badan. Waxaan ahayn intuu nasiibka siiyey golaha dhallinyarada qaranka oo sida lagu dhisay aada og tahay, dowlad ra'iis, waa inta ay hadda maanta u soo garteen hoolkanna shirweyne loo qabto dhallinyarada qaranka Soomaaliyeed oo 70% mujtamaceenna ka ah. Waa ka kaad weyn yahay, laakiin waa safiiradii iyo matalaadii u gudbin lahayd talada iyo waxyaabaha la soo ururiyey oo ku salaysan danta dadka iyo dalka, gaar ahaan dhallinyarada, mustaqbalkooda iyo aayahoodana u ifinaysa. Qof walba oo halkan fadhiyana isaga ayaa laga rabaa inuu gaarsiiyo dhammaan dhallinyarada ku nool geyiga Soomaaliyeed ilaa Looyacaddo ilaa Raaskambooni, haddii Allaha awoodda la ogolaado.
Waa tahay daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijkii tooska ahaa ee Wardoon ayaan isla soo gaarnay. Ka hor intaanan ka bixin, bal aynu eegno aqalka sare oo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo weliba hirgelinta dastuurka maanta magaalada Muqdisho kulan kula qaatay qaybaha kala duwan ee haweenka ku dhaqan caasimadda Muqdisho. Ugu horreyntii, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Muumino Sheekh Cumar Shaacir, ayaa ka hadashay kulankaasi.
Maanta waxaan ku joognaa shirkeenaan aan ku furanaynaa maanta ay tahay 26 doorka haweenka inaan kala wadaagno xog wadaag iyo talo, maadaama ay haweenku ay qayb liwaax ay ku leeyihiin dastuurka, in taladooda iyo xogtooda intaba aan kaga faa'iidaysano, taladoodana aan qaadano ayaan maanta halkaan u joognaa. Dastuurka waa bulsho, waa heshiis bulsho. Haweenkana waa lagama maarmaan inay ka qaab qaataan, doorkoodana ay ka qaataan dastuurka. Waad ogtihiin haweenka Soomaaliyeed door weyn ayay ka soo qaateen dastuurka, wayna u soo halgameen siday door fiican uga qaadan lahaayeen. Maantana waxaan u joognaa in doorkiina aad ka qaadataan, taladiina aad ka qaadataan, ladinka qaato, aada noo soo jeedisaan ayay wasaaradda u joogtaa guddiga madaxa bannaan dib eegis dastuurka. Guddiga madaxa bannaan dib eegis dastuurka waa drafti, waa dadka loogu talagalay, guddiga loogu talagalay inay drafti sameeyaan. Maanta haddaad ka faa'iidaysan weysaan, weligiin kama faa'iidaysanaysaan. Waa laidinkaga wici jiray shirarka, waxaa la dhihi jiray kootadaa laga hadlaa, xaquuqda haweenkaa laga hadlaa. Maanta waxaa taagantihiin dadkii drafti sameynaya.
Haddaad maanta ka faa'iidaysan weyseen oo doorkiina ka hadli weysiin, waa dadkii qori lahaa, adinka ayaa ku khasaaraya dastuurkaas. Waxaan qabaa maanta doorkiina ka hadla, waxaad doontaan sheega. Annaga meeshaan waxaan u fadhinaa codkiina waxaad keentaan inaan halkaas ku caddeyno, aan ku qorno. Waxaan looga baahan yahay markaas xildhibaanada meesha jooga inay ayagana toogooda, adinkana xoogga aad saartaan sidii aad ugu kaambeyn garayn laheedeen in waxa aad rabtaan inaad ku caddaysaan meesha. Aniga maanta uma joogi, furitaan keliya u joogaa. Wixii kale waxaa hadlaayo xubnaha guddiga ayaa sharaxi doona, ka hadli doona. Waa salaamantihiin, shirkan waa noo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa kaloo qayb ka ah mas'uuliyiintii kulankaasi ka hadashay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka Soomaaliya Mudane Xuseen Cabdi.
Dastuurka dib u eegistiisa in lagu gaarsiiyo bulshada oo maanta ay dumarka Soomaaliyeed qaybahoodii kala duwanaa oo siyaasiyiintoodana ay ku jiraan xildhibaanadoodii halkan iskugu keenay, aad bay u mahadsan yihiin. Guddiga waa guddi u egman dib u eegista farsamada dastuurka iyo qoritaankiisa iyo hirgelintiisa. Marka shaqadii uu soo qabtay si tashi uu u helo u ogaado, waa arrin fiican in uu bulshadii la wadaago, kadibna meesha wixii ka soo baxay loo rogo dastuur, loo rogo oo loo sharciyeeyo. Guddiyaasha madaxa bannaan iyo wasaaradda dastuurka waxay ku howlan yihiin sidii 2020-ka loo heli lahaa dastuur Soomaali oo dukumenti nadiif ah oo dhammaystiran, kaasoo laga soo curinahayo afkaarta bulshada Soomaaliyeed iyo sidii loo heli lahaa wax lagu heshiiyey, kadibna ay u dhici lahayd horumarkii iyo dowladnimadii iyo dhaqan dhaqaalihii iyo siyaasaddii, iyo taasoo culaysyo badan ay hor yaaleen sida runta ah guddiyaasha iyo wasaaraddii hay'adaha kala duwan oo qaranku u shaqaynayo. Sababtoo waan ognahay shaqada la qabanayo ma aha dowlad institutionadeedii iyo systemkeedii iyo waxeedii intuu u dhammaystiran yihiin dastuurkeedii wax ka bedelaysa keliya ma aha. Systemaa laga guuri, system kalea loo guuri. Federaal baan aan ku soconaa oo ku dul shaqaynaynaa. Dalkanagii system unitary system ayuu ahaa, shuruucdiisa dhan marka la eega taas buu ka turjumaa. Waxaan nidhi marka dastuurkaas waa inuu noqdaa marka wax walba oo bulshadii qaybaha uu ka hadlahayo 15-ka cutub, mid kasta wuxuu u baahan yahay dul istaag laga soo bulshadii rabitaankeedii iyo dhaqan dhaqaalaheedii iyo diinteedii iyo waxay tahay inuu ka turjumo.
Waa hagaag daawadayaal, gabagabadii barnaamijkeenii Wardoon oo aynu isla soo gaarnay. Waxaa naga xasuusa inaad dib kaga heli kartaan dhammaan qodobadii ku baxay barnaamijka iyo wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka intuba bogogaan ku leenahay baraha bulshada sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba boggeena online-ka ee website-ka oo ah somalicable.tv. Anigoo saaxiibkiin Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka ayaana barnaamijkii idinla socodsiinayay. Waxaase xagga farsamada iyo kaamirada kaga mahad celinaya barnaamijka intuu soconayay saaxiibkay Faarax Maxamed Aadan Faarax UK. Tan intaan ku kulmi doona se barnaamijkan kan xiga, haddii Allah awoodala laga helo, waxaynu idinkaga tagaynaa waad ku mahadsantihiin daawashadiina habboon. Sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Preview.